KNN.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Bugbow how.
Allowna badbaadi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waagii baryaba ma baroor iyo qarax iyo bugbaa.
War maanta maqaayad laga qadaynaya oo ku taalla inta u dhexaysa hoteelka Weheli iyo waddada Dabka ayaa balaayadu ku qaraxday. Dad badan waa ku baaba'ay. Xalayna maqaayad kale oo ku taalla Laba Dhagax ayaa balaayada horteeda bug ka tiri. Dad kalena meeshaasay ku baaba'een. Marka beledkan Muqdisho qof inuu ku noolaado lama rabo, laakiin Alle ma dhihin.
War abwaan hore wuxuu yidhi: gaajada ka bax baan guntiga u xidhtaye, ma haddaan galay gayrashkeedii. Dulyarna wuxuu yidhi: ka gudub qaraxaan guntiga u xidhtaye, ma haddaan galay gayrashkiisii.
Horta kalamaanay tacsi iyo cambaarayn madaxdaa lagu nacay, idina waa ku darsanteene calaacal iyo tawaawac lama rabee, dadka miiska dhacayna.
War dalkan difaaciisa dad baa u diyaareenna dhegayso. Geesiyaasha Facebooka iyo ciidamada Waarso oo sooshiyaal miidiyaha loogu geli waayey, qurba joogta dhiilaysan iyo ool wadaniyiinta iyo macalkumaantaus fadhida gudaha Yuutubka, Amisom xeryaha tuuran iyo kolonyo gaadiida iyo koox fanaaniin oo heesaha u qaada, intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan, Muqdishoay dhammaantood rabaan inay difaacaane. Qaraxyadu xaggay soo maraan yaabla ama kaagiye? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War askariga jiifa iyo midka taaganaad ka tagtay.
War waa laydiin sheegay dad wax fahmaysaan, oo waxaa la yidhi xilligii madaxweyne Sheekh Shariif qaraxyadu waxay ahaayeen sida Champions League oo bishii mar la ciyaaro. Xilligii madaxweyne Xasan Sheekhna waxay ahaayeen sida Premier League oo toddobaadkii mar la ciyaaro. Xilligan madaxweyne Farmaajona waxay noqdeen sida musalsalkii oo mar kasta la daawado.
Aryaa Ilaahay yaqaan, qarax haddii musalsal nala kaga dhigo bisha bisheeda imisaa naga gaaraysa?
War waxaan idin idhi, bulshadii aan damiir lahayn dulmiga waa dugaashataa.
Aryaadhaha, bulshadu haddaysan isdifaacayn lana difaacaynin, dhibaatadaanu weeska jiraysaa, kana bixi maysa balaayeehow. Berigaashow bugtaan dheece, allow naaga badbaadayeel. Berigaashow bugtaan dheece, allow naaga badbaadayeel.
War Cabdullo, anna waxaan leeyahay, my people, keep yourself from qaraxyadane.
Aryaa, taas ima dhihi kartida, iska jir waxaad ku warrame.
War waa abwaan qurba joogee, maxaad ka rabtaan?
War wadaad qurba joogihina waa kana ducadiisa dhegaysta. Ilaahu biibalku waa biibalkaagii, ilaahu qaraxyada ka kiib garee, ilaahu Soomaaliya biis ka dhig, ilaahu Soomaaliya biis ka dhig, ilaahu Soomaaliya biis ka dhig.
Aryaa, bugu haddayba dhacdee, muggaad Ilaahu u biis dhahayso, aamiinna la sii dhahaayo, ma maran tihiin? Xaa idinku dhacay?
Bugta iyo bacdaa lagu baaba'o, waagii baryaba maydkaa bilqane, na badbaadiyo, naga bixi Allow adaa baaqiye.
Soomaaliya Allah biis ka dhigo.
Arma joogtidoo waaga iyo biisaa.
Anna waxaan odhan lahaa.
Aryaa, horta xaado orataa beri gashow ma dhahdido.
War waa odhanaynaa, ina dhegayso. Boqorkiinna abuurtoo mulkigiisu badnaayow, Allahaan ballantiisiyo bixintiisiyo deeqda cidi baajin karaynow, bulshadaa muslimka ah oo baraxayska jiray weli gaalnimo buuxda la istaagin bannaanka, ka badbaadi halaagga.
War 100% Soomaalidu muslim barax la weeyaan.
War hadda kuwa muslimnimadoodu barxan tahay soo maaha waxa dadka baabi'inaya.
Waxaa la yidhi nin buka nin baahan barax looguma dhiibo. Anna oonaan bistay ah, idinkuna baraxaad isu taagtaagaysid, ima siisiino.
War balaayo lama wacdee, baraxu waa bugta yeertay.
Ilaahow nugu shartirhee.
War heedhee, talayaashii cusbaay qaraxyada waa sii bateene, ma la beddelaya haddana?
Maxaa loo beddelayaa? Buguhu waa badnaayeene, intay baajiyeen inay ka badan tahay sooma dhici karto.
Horta bugu hadday yeerto waa la soo bandhigaahe, waxay baajiyeen hadday jiraan xay noogu soo bandhigi waayeen?
War waa dadaaleen, qaraxyo inay dhacayaan bay sii sheegeen, madaxduna tacsidii bay sii diyaarsatay. Duski toobkay u saaran tahay, markuu qaraxu bug yidhaahdaba Facebook ay soo gelshaan tacsida.
War dowladda Sacuudiga sanad kasta 21-ka Oktoobar.
Ayay hambalyo u soo direen dowladda Soomaaliya. Markii lagu qabsadoo la yidhi maxaa ula jeedin waxaanne, hambaladu waa diyaarsaneedoo diski toobka ayay saareed ayay yidhaahdeen.
Towradda tan barakaysan, towradda tan barakaysan ma loo qaadahe?
War shalay madaxweyne wuxuu yidhi markuu baarlamaanka furayey, amnigu waxaan siinaynaa muhiimadda koowaad.
Waryaa, warkaas warkii hor le markuu ismusharaxan saasa sheegi jiray.
War xildhibaan Mahad Salaad wuxuu shalay yidhi khudbadda madaxweyne Farmaajo waxaan ka fahmay inuu rabo Galmudug iyo Jubbaland inay doorasho ka dhacdo.
War maxaa doorasho ku diidaya keligii tali miyaa rabtaa?
War guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu yidhi siyaasiyiinta mucaaradka dhibaatada Al-Shabaab ay geystaan ayay buunbuuniyaan, waxqabadka dowladdana ma arkaan.
War Cali Gacal Casir wuxuu yidhi dowladda ayaan taageersannahay, horena waa u taageersaneen, haddana waa taageeri doonnaa.
Warkuuse sheegi Xaaf la ogyaa.
War madaxweyne Asayid Sheekh Axmed Madoobe wuxuu degey guri weynoo kumaanda bulisiya ku dhow. Aaggaas waddooyinka dhan waa xidhan yihiin. Ciidamada ilaalinaya ay dhikaarka shaqaalaha dawladda ma aqoonsana. Waxay leeyihiin eegga ay dhikaarkiinna ma naqaane naga noqda.
War Kismaayo yarey miyuu ka samaystay meesha?
War waxaa la yidhi Alsayid Axmed Madoobe hawsha oo u yimid sidii oo rabo uma dhicin. Hadda runku suga waa warka la faafinaye.
Warwar ma haysaane, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi Xaaf wada hadal fiican baana soo dhex maray, arrintana in la xaliyay u dhadhowdahay, hadday run ku suga.
Khayre iyo Macalin Maxamuuda labadoodaba ka sarreeye ma ogol yihiin waxaas ay ku soo heshiiyeen?
War wasiirka arrimaha gudaha maanta wuxuu la kulmay Midowga Yurub, wuxuuna kala hadlay doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug.
War maamulka Soomaali State ee madaxweyne Mustafa Cagjar fal lala yaabaa ka dhacay. Xildhibaana imtixaanaga qorigiisa iyo busooladiisa qaatay, kadibna dad ay beere isku haysteen ayuu xabad kala daalay. Hadda laba waa dhimatay.
War dadku waxay ahaayeen dad beeraha maamulkii Cabdiiley uga dhacay xildhibaanka. Kadibna Cabdiiley markii la xiray beerahoodii soo ceshadeen, xildhibaanku gardarruu ku dilay.
Aryaadhaha baarlamaanka hadday ishubeeyaan sidii xildhibaankaas, kaligooraa Shabaab ka adag maalin gelinkeeda.
Baarlamaankeennu Shabaab lama diriirsana.
Midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan miya?
Aryaadhaha baarlamaanku waa qurba joog. Horaana loo yidhi ninkii lama dal yeeshaa midkoor waa dayacayahay.
War meeshaan haddaan la wada shaqayn maalin kas dadka lama qarxileen.
Waryaa, dadku haddaysan damiir lahayn waa la dilayaa.
Aryaadhaha dadka ha eedina, balaayaa u soo xerootay. How balaayaa beydka ku dhex taal, bannaan maa looga baxsada? Balaayaa beydka ku dhex taal, bannaan maa looga baxsada?